إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. وعللوا بما خلت من تعديا ليعلم امتناعه وتقويا، منها محل الحكم أو جزء وزيد وصفا إذا كل لزوميا يرد، وجاز بالمشتاق دون اللقب، وإن يكن من صفة فقد أبي، وعلة منصوصة تعدد في ذات الاستنباط خلف يعهد، وذاك في الحكم الكثير أطلقا كالقطع مع قرم نصاب السرقة، وقد تخصص وقد تعمم لأصلها لكنها لا تقرم، وشرطها التعيين والتقدير لها جوازه هو التحرير، ومقتضي الحكم وجوده وجب متى يكون وجود مانع سبب، كذا إذا انتفاء شرط كان وفقرهم خلاف ذا أبانا، ومسلك العلات ما دل على علية الشيء متى ما حصل الإجماع فالنص صريح مثل لعلة فسبب فيطل من أجل ذا فالنحو كي إذا فما ظهر لا ثم تلبق لما، فالفاء للشريع فالفقيه فغيره يتباع بشبيه.
Wacallaluu, culummadii usuuliyiintu waxay ku cileeyeen bimaa cillo khalad ka marnaatay min tacdiyatin gudbid, liyuclama si loo ogaado imtinaacu qiyaaskii reebtoonaashadiisa iyo wa taqwiyati weli taqwiyati xoojin darteed. Wa callaluu, culummadii usuuliyiintu waxay wax ku cileeyeen bimaa cillo khalad ka marnaatay min tacdiyatin gudbid, liyuclama si loo ogaado imtinaacuhu qiyaaskii reebtoonaashadiisa iyo wa taqwiyati xoojin naska la xoojinaa dartiis. Beydkan wuxuu noogu sheegaa cillo qaasiraa wax ma lagu cilay karaa? Ogow laguma dhihin wax ma laga qiyaaso karaa. Inaan wax laga qiyaaso karin horaad u soo ogaata, oo qiyaaska cansanan lilqiyaasu ka leexday waxaa la yidhahdaa laba shay mid ka mida haddii uu noqdo. Haddii cilladiisaba aan la garayn oo mutacabadi uu noqdo, iyo haddii cilla waa ku jirtaa laakiin cilladu qaasiro tahay oysan asalka nasku ku soo arooray soo dhaafay. Inaan wax laga qiyaaso karin waa soo ogaanay. Hadda qiyaas laga hadli ma, laakiin maxalka nasku ku soo arooray cillo qaasiraa ma lagu cilay karaa? Ma la dhihi karaa xukunkan cillada heblaha keentay? Ma la dhihi karaa? Jumhuurta usuuliyiinta oo saddexda madhabood ah, Maalikiye iyo Shaaficiye iyo Xanaabila, waa bannaantayda in wax lagu cileeyo. Xanafiyaduna waa ku kala qaybsameen. Abu Xaniife iyo saaxiibbadiis waxay yidhaahdeen cillada kala qaad, hadday tahay cillo mansuusah oo nas caddeeyey ama ay tahay cillo lagu ijmaacay waa lagu cilay karaa. Haddii ay mustanbado tahayna laguma cilay karo. Akarkii Xanafiyo waxay yidhaahdeen ma bannaana cillo qaasira in wax lagu cileeyo. Maxaa yeelay cillada faa'iidadeedu waxay ahayd, tacliilkan faa'iidadiisu waxay ahayd in cilladaanu maxallu naska inta ka gudubto meel kale ay gasho oo faracaas ay gashay hadhow xukunka loo soo gudbiyo. Maadaama aan isla ogolnahay cillada inay qaasira toysan maxallu naska ka soo gudbayn ee tacliilkii faa'iide ma leh ay yidhaahdeen. Sawaabkuna waa qowlka jumhuurta, faa'iidana waa leedahay cillada qaasirada. Shiiquna laba faa'iido u sheegay haddeer beydkan, laba faa'iido u sheegay. Maxalu naska meesha nasku ku soo waxaa leedahay xukunku waa saas, cilladiisuna waa heble.
Cilladaanna waa la og yahay inta gudubto farac kale inaysan gelayn oo aan wax laga qiyaasayn. Laakiin faa'iidadeedu waa maxay? Labuu sheegay. Liyuclama imtinaacuhu, in la ogaado inaan wax laga qiyaasan karin oo qiyaasku mamnuuc yahay. Ilaa waxaa dhici karta maxalu naskan wasfi kaloo mutacadiya inuu ku jiro, wasfi kale oo tacadinayo inuu ku jira dhacdo, oo hadhow qof wax ka qiyaasana la arko oo yidhahda wasfigii hebelahayoo ku jiray maxalkan aa faracaana ku jira, waxbaan ka qiyaasaa. Waxaa lagu caarida, waxaa la leeyahay tanuna waa ku jirta. Marka waxaana dhici karta xukunka cilladiisu labadu laysku dara inay yihiin, oo cilladu ay murakaba tahay, oo middan qaasiradaa iyo midda tacadiyada ay isla tahay. Waa lagu caarida. Haddii wasfi kale maalan maxalkan ku jiro oo gudbaya oo mutacadiya, hadhow qof markuu wax ka qiyaasa tago waxaa la leeyahay maya, farqiga u dhaxeeya qiyaas maca alfaariqa la yidhaha, farqiga u dhexeeya faraca iyo asalka. Maxaa yeele asalka waxaa ku jira cillada hebla, waana cillo qaasirahun asalka soo dhaafayno farcan laga helay. Waxaana dhici karta xukunka cillada keentay inayba qaasirada kaliya tahay. Waxaa kaloo dhici karta inay cilladu murakabo aheed oo midda mutacadiyada iyo midda qaasirada isla keeneen, intubaa dhici karta. Idan qiyaaskaagu soco ma. Horta koow, faa'iidadeeda koowaad waa in qiyaaska lagu hor istaago, inaan wax laga qiyaasan masaladaas. Ta labaadna taqwiya. Waxaa la yidhi ka nasin aakhar wey cilladu. Ilaa hadda waan soo ogaanay xukunku cilladuba ku sugnaadaa. Marka waxaa la yidhi haddii cillada la sheego waxau ka dhigan yahay xukunkaasu naski inta loo sheego lagu gartay, haddana cilladii lagu gartay kaannahu laba nas inay tuseen oo kaleu ka dhigan yahay. Marka fawaa'id badan u sheegaan, laakiin labadaasu sheega. Waxaa ka mid ah imtihaalka mukalafkana waa u fududa, oo haddii ma ogtahay qofka mukalafkaa la yidhaahdo shaygan haddaad samaydo faa'iidadaas iyo xikmaddaas iyo xikmaddaasaa laga helaya, inuu imtihaalo u dhowi, inuu imtihaalo u dhowi. Marka fawaa'id badanaa ku jirta cilladiiyo qaasira. Halkaas waxaan ku ogaanay tacadinimadu waa shardun lilqiyaasi, laakiin laysa shardan litacliili. Tacdiyadu laysat shardan fii sixati tacliil. Waan iniin dhigaya sharax. Tacdiyadu laysat shardan fii sixati tacliil cinda aljumhuur, wa inamaa hiya shardun fii sixati alqiyaas. In wax laga qiyaastay tacdiyadu shardi u tahay, laakiin in wax la tacliiliyo shardi uma ah, shardi uma ah. Wa callaluu way cileeyeen culummadu bimaa shay, bimaad waxay ku dhaceen cillo oo mu'anaf ah, bimaa cilay wax ku cileeyeen khalad marnaatay hiya cilladu min tacdiyatin gudbid ka marnaatay. Maxay tahay faa'iidada? Liyuclama in la ogaado imtinaacuhu, qiyaaskii reebtoonaashadiisa, inaan meeshaan qiyaas geli karin, iyo wa taqwiyati xoojin iyo xoojin. Sidaas ayay wax ugu cileeyeen. Ee safarkaaba ka mid ah salaadii gaabinteeda, safarka cilladii weeyaale. Safarkuna cilla qaasira, meel aan waxa weya qof aan musaafir ahayn laga heli ma. Ee maradkaa ka mid ah haddii wax lagu cileeyo, marad qof aan mariid ahayn laga heli ma, qof aan mariid ahayn laga heli ma. Marka waa badan tahay, waa badan tahay wax lagu cileeyo. Minhaa maxalu lxukmi ow jus-un wasid wasfan idaa kullu luzuumiyan yarid. Minhaa ciladii qaasirada ahayd uu ka mid ahaaday maxalulxukmi ow jus-un ama qayb ka mida maxalulxukmiga. Wasid siyaadi wasfan wasfi idaa yaridu hadduu soo arooro kullun mid kastoo min aljus'i waalwasfi ka mida lusuumiyan xaalu yahay mid laasimid loo nisbeeyey. Minhaa ciladii qaasirada ahayd uu ka mid ahaaday maxalulxukmi ow jus-un, ow jus-un maxalulxukmi ama maxalulxukmiga jus ka mid ah. Wasid siyaadi wasfan sifo siyaadi idaa yaridu markuu soo arooro kullun mid kasta oo min aljus'i waalwasfi ka mid ah lusuumiyan xaalu yahay mid laasimid loo nisbeeyey. Halkan wuxuu ku sheegay saddex suuro cillada qaasirada ka mid ah. Midda ugu horayda waa maxalulxukmiga, sida ka tacliili riba fi dahab waalfida bidahabiyati waalfidiyati. Haddii lagu cileeyo dahabka iyo fidada ribada gasha, waa dahabnimada iyo fidanimada, maxalkii xukunka lagu cilayna. Safarkii oo kale safarnimada wax lagu cilayna. Taasu waa mid, kaasu waa mid.
Kan kaleeto oo uu sheegay waxay tahay juz'u maxalilxukmi, maxalulxukmiga jus ka mid ah in cilladii laga dhigo, sida naqdulwuduu'a in cilladiisa la yidhaahdo fil khaariji min asabiileyn. Marka laga hadlaa waxa weysada buriya waxaa ka mid a alkhaarij min asabiileyn, cilladu waa khuruujuhu minhuma, ka soo bixidda uu labada jid ka soo baxay. Marka khuruujkaasu waa juz'un oo min alkhaarij ka mid ah, soo bixidda waa juz-un shayga soo baxay ka mid ah. Maxaa yeelay macnuhu wuxuu noqonaa daatun muttasifatun bilkhuruuji, daato oo sifadeedu tahay inay labadaas maxal ka soo baxday wey waxa weysada burina. Hadda wax qiyaasa ma imaan karo, waxba lagama qiyaasan karo. Oo haddii inta lagu toobo dhiig ka soo daato jirka ama qofkii ma tago, lama dhihi karo weesu burina qiyaasan cala alkhaarij min asabiileyn. Maxaa yeelay maxalkaba ma dhaafo. Markii horea la yidhi alkhaarij min asabiileyn aa la yidhi, wa cilatuhu khuruujuhu minhumaa, ciladiina waxaaba laga dhigay inuu labadan jid ka soo baxo aa marka hore cilladii laga dhigay. Maadaama cilladii laga dhigay khuruujuhu min asabiileyn, hadda meel kale laguma arki maa, cilladaan meel kale tegi me, waa juz'u maxalilxukmi. Amase wasfi in laga dhigo wasfu maxalilxukmi wey. Wasfigu maxalulxukmiga wasfi uu iska leeyahay oo khaas ku ah, oo khaas ku ah, wasfi oo maxalulxukmigu iska leeyahay oo khaas ku ah in la yidhaahdo in la yidhaahdo in la yidhaahdo. Maalan wasfiga waxaa ka mid ah dahabka iyo fidada. Haddii la yidhahdo cilatu ribada waa kownuhumaa ahmaana alashyaa, waa inay yihiin ashyaada lacagta lagu qiimeeyo. Adduunka qiimuhu wuxuu ku salaysan yahay dahabka iyo fidada. Lacag kale oo sifadaaslu adduunka kama jirto. Dahabka iyo fidada aa adduunka wax ku qiimaysan yahay. Markuu dahabku kaco waa kacee kulli adduunka badeecadu, hadduu degana waa degay. Maxaa yeele ayaga qiimaha rasmiga ah oo wax lagu miisaamo. Haddii aan idhaahna marka dahabka iyo fidada cillada ku jirtaa waxay tahay kownuhumaa ahmaana alashyaa, wasfigaas waa wasfi laazim ku ah maxalka, maxalka oo dahabka iyo fidadu laazim ku yahay, meel kale laga heli maa sifadaas. Marka saddex shayuu sheegay cilladii qaasiraada ahayd: maxalulxukmigiiba, maradkii, safarkii, in la yidhaahdo dahabnimada iyo fidanimada cilaa, iyo in la yidhaahdo juz'u maxalilxukmi sida alkhaarij min asabiileyni in cillada laga dhigo khuruuju minhuma, wasfu maxalilxukmi sida dahabka maxalkii xukunku waa dahabka iyo fidada oo ribaa lagu xukmiy inay gasho, in la yidhaahdo cilladu waa waxay tahay waa khuruuju, waxa weye khuruuju minhuma in la yidhahdo. Waxaan rabaa wasfigii miyaan rabnay? Wasfiga waxa weeyaan waa dahabka iyo fidada kownuhumaa ahmaan alashyaa. Marka shardi waxaa looga dhigay juz'u maxalilxukmi iyo wasfu maxalilxukmi, waxaa shardi looga dhigay inay khaas ku yihiin maxalka oon meel kale laga helay. Waa meeshuu leeyahay idaa kullun luzuumiyan yarid. Juska iyo wasfigu waa markuu soo arooro isagoo laazimid loo nisbeeyey oo maxalulxukmiga laazimayo oon meel kale laga helay. Minhaa ciladii qaasirada ahayd uu ka mid ahaaday maxalulxukmi ow jusu maxalilxukmiga ka mid ahaaday. Wasid siyaadi wasfan ay wasfa maxalilxukmi, maxalulxukmiga wasfigiisa, idaa yaridu hadduu soo arooro kullun mid kastaaba luzuumiyan xaal yahay mid laazimid loo nisbeeyey. Wajaasa waa bannaanaaday huwa ay tacliilu, faacilkii tacliil ka dhig. Wajaasa tacliilu in wax lagu cileeyaa bannaanaaday bilmushtaqi mushtaq duuna laqabi laqab ka sokay. Wa in yakun ilmushtaqu mushtaqu hadduu ahaado Kaa'inan min sifatin sifa mid ka ahaaday faqad ubiya waa la diiday altacliilu bihi in wax lagu cileeyo. Wajaasa waxaa bannaanaaday altacliilu in wax lagu cileeya bilmushtaqi duuna laqabi laqabka ka sokay. Wain yakun ilmushtaqu hadduu ka ahaado min sifatin faqad ubiya atacliilu bihi in wax lagu cileeyo waa la diiday. Isimka haddii uu yahay mushtaq waxbaa lagu cilay karaa. Wax alle wixii masder laga soo qaato dhamaa loola jeedaa haddeer waxbaa lagu cilay karaa, sida isim faacilka isim mafcuulkii oo kale. Saariq waa isim faacil, sariqadaas waxbaa lagu cilay karaa, sariqadaas waa cilatulqadci. Zaani waxbaa lagu cilay karaa, zinadu waa cilatul rajmi ow awiljaldi. Marka isimka mushtaq hadduu yahay waxbaa lagu cilay karaa. Waxaad dhihi kartaa idribhu garaac liannahu daarib, daaribnimada. Uqtulhu liannahu qaatil, qofuu dilay dil aad dhihi karta liannahu qaatil. Marka waxbaa lagu cilay karaa. Iqdachu liannahu saariq, waxbaa lagu cilay karaa. Laakiin laqab wax laguma cilay karo. Laqab waxaa halkan loola jeedaa maahan calamka marka saddex loo qaybiyo mid ka mida maaha. Ma ashcara bimadxi musamaahu ow damihi maaha, ee waxaa loola jeedaa waa ka caamsan yahay. Saddexdii qaybooda calamka horta waa loola jeedaa, laqabkii, kunyadii, isimkii. Waxaa kaloo loola jeedaa ismu jinsiga jaamidka ah oo dhan, ismu jamci kulli waa loola jeedaa. Waxba laguma cilay karo, waxba laguma cilay karo. Waxa weeyaan Muxamedaa la yidhaha sidaas darteeda waa inaad dishaa, Muxamedaa la yidhaha sidaas darteed waa inaad karaamayda, cillo ma noqon karto, cillo ma noqon karto. Caliyaa la yidhaha sidaas darteeda sharaf buu leeyahy, Caliyaa la yidhaha sidaas darteeda sharaf male, maya, waxba laguma cilay karo. Laqabka waxba laguma cilay karo, waxba laguma cilay karo. Waxaa la yidhi haddeer soonnagii soo lahayn dahabnimada aa dhici karta maxalulxukmiga marka cillada laga dhigayo dahabnimada, dahabnimo, dahabkuna waa ismu jinsi, waa laqab. Marka waxbaa lagu cilay karaa, soonnagii soo nidhi haddana wax laguma cilay karo lalaha, ilaa dahabnimo iyo fidanimo waa jaamid, waxa weye waa ismu jinsi jaamida, waay waa ismu jinsi, marka waa laqab. See loo leeyahay haddana wax laguma cilay karo? Imra'a wey, sidaas darteeda ciqaabkaasay mudan tahay, maya, ma dhici karto. Rajul wey, sidaas darteedu ciqaabkaas u mudan yahay, maya, ma dhici karto. Waxaa la leeyahay markaan dhahaynan maxalulxukmiga aa cillo laga dhigaaho dahabnimada iyo fidanimada, ismu jinsigan aa laba ictibaar leh ama laqabka laba ictibaar leh. Ictibaar ka midu wuxuu yahay laqabkaana wuxuu wataa macno munaasib u ah xukunka in lagu xiro, macnahaasaa marka la fiirina. Marna macno la fiiri maayee mujaradu tasmiya la fiirina. Labadaasaa loo kala qaadahale shaarixan oo inin dhiga. Jawaabtu waxay tahay laqabka aa laba ictibaar laga fiiriyaa. Fain ictubira ishtimaaluhu calaa macnan munaasib, haddii la fiiriyo inuu koobsaday macno munaasib ah sida dahabnimada, liannahu hamanu alashyaa, haddii macnahaas la fiiriyo wax waa lagu cilay karaa, maxaa yeele macno dheeraadoo laqabku wato wey markaan waxa la fiiriyo. Laakiin haddii la fiiriyo mujaradu tasmiya magacaanu leeyahy waxba laguma cilay karo. Sidaasaa loo kala qaada. Wajaasa waa bannaanaaday altacliilu tacliil bilmushtaqi wax lagu cileeyo. Waa saariq gacanta ka goo, waa zaanig jeedal, qofuu dilo waa qaatil ha la dilo, waa daarib qofuu garaacay ha la darbiyo, waa lagu cilay karo. Duuna laqabi laqabkii ka sokay, laqabkii oo aclaamti calamkii saddexdiisii qaybood iyo jaamid, waxa weyn ismu jinsigii jaamidka ahaa. Wa in yakun ilmushtaqu hadduu ahaado min sifatin sife xaggeed hadduu ka ahaado faqad ubiya waa la diiday. Tan xaa loola jeedaa haddii sifanimo ku jirto isimka, laakiin sifadu ay tahay almasdaru alqaa'imu bidaat min kayri ikhtiyaarihaa, waa masder daatada ku qumay laakiin daatadu aysan dooran, wax laguma cilay karo. Almasder alqaa'imu bidaat min kayri ikhtiyaarihaa waa macno oo masder ah Oo daatada ku qumay, daataduna ma dooran, wax laguma cilay karo. Kalbayaadi wasawaadi, uqtulhu liannahu aswad, maya, ma dhici karto. Abyad, axmar, waxba laguma cileeyo. Sifanimo ha ku jirto, laakiin sifada ku jirtaa waa macno daatada ku qumay ee aan daatadu dooran. Maaha daatadu wax ay dooratoo samayday. Moogtahay, saariq waa wax uu doortoo sameeyey, zaanig waa wuxuu doortuu sameeyey, qaatil waa wuxuu doortoo sameeyey. Laakiin abyad haddii la yidhaha iyo aswad iyo axmar, maya, iyo dawiil iyo qasiir, waxba laguma cileeyo. Waa macno daatadu ku sifowday oo uusan daatadu aysan dooran oon ikhtiyaarkeeda ku dhicin. Kaas weeye midka uu ku leey waxba laguma cileeyo. Wa cilatun mansuusatun tacadadu fii daati listinbaati khulfun yucadu. Wa cilatun cilo, ciladoo mansuusatun la nasgareeyey, tacadadu tatacadadu tatacadadu, labada daaldaalka horreeyana waa fadxisay ee ma godna, tauna waa ka maqanta, waa la xadfay. Wa cilatun cilo, ciladoo mansuusatun la nasgareeyey, tacadadu tatacadadu way badataa. Khulfun khilaaf, khilaafkoo yuxadu la og yahay, kaa'inu fii daati listinbaad, istinbaadda midda u saaxiibka dhexdeedu ahaado. Halkan wuxuu ga hadlaa cilladu ma tacadudi kartaa, hal xugun cilooyin badan ma yeelan karaa? Oo tii horan ka soo hadalna maxay ahayd? Alqatl, alcamdu, alcudwaan. Maya, taas shaqa iskuma le, taas cillo murakabaha ahayd oo markii hal mar la isku daro xukunka keeni karta ee mid jus ka mid uusan keeni karin. Hadda waxaa laga hadlaa cilooyin badan oo mid kastaba xukunkan keeni karta keligeed, ma dhici karta? Taasaa laga hadlaa. Dee cilladu ma tacadudi karta? Waa saas, waa cilooyin badan oo mid walbaaba mustaqilo ay la tahay xukunka inay keento, la istiqlaalayso. Waa bannaanta, waa bannaanta. Waa cilatun ciladoo mansuusatun la naskareeyey, tacadadu tatacadadu way tacadudaa. Sida fiiri, naqdulwuduu, cilooyin badanaa keena oo wujuub lwuduu amase naqdulwuduu, weesaqaadka cilooyin badanaa buriya, kalbawli waalqaa'idi waalmadiyi, wax badanaa keena, wa akli laxmi ljazuuri, wax badanaa keena. Ka wujuubi lgusli, qubays inuu waajibo, axkaam badana, wax badanaa keena. Waxaa keenaya waxaa ka mid ah kaljimaaci waalinzaali wainqitaaci dami alxaydi, wax badanaa keena, wax badanaa keena. Wa kadaalika sidaasoo kale soomkii, ixraamkii, istibraagii, xaydkii, dhammaantood mid kastaaba waa cillo mustaqila oo keeni karta limanci lwadci, mancigi inuu wadcigi inuu mamnuuc noqdo. Soomki waa keena, ixraamki waa keena, istibraagi waa keena, xaydkii waa keena, nifaaskii waa keena. Marka taas war ma leh, xaqiiqo weeye, xaqiiqo weeye. Cilladu hadday mansuusa tahay xagga dhig, hadday tahay mustanbata ka wadan, ayada waa la isku khilaafsan yahay, khilaafaa ku jira, ma tacadudaa mise ma tacadudo? Ragga diideen waxaaba ka mid a Imaamulxaramayn iyo Subki Jamculjawaamica iyo, laakiin ayadana wuxuu yidhi Shinqiidigu waa taxqiiqu aljawaasu, ayadoo mustanbataa laftirkeeda waa inay bannaan tahay wey, waa inay bannaan tahay inay tacadudo. Waa cilatun ciladoo mansuusatun la naskareeyey, tacadadu tatacadadu way badataa. Khulfun khilaaf, khilaafkoo yuxadu la og yahay, kaa'inu wuxuu ahaaday fii daati listinbaad. Wadaaka tacadudkaas alkafiiru in badan atlaqahu wuxuu ku itlaaqay fi lxukmi xukunka. Wadaalika mihaalkii kalqadci goyn oo kale weeye, maca qurmi nisaabi sariqa, sariqada xadkeedii ama nisaabkeedii gudidiisu iyadoo la jirto. Wadaaka tacadudkaas alkaiiru in badana atlaqahu itlaaqay fi lxukmi ku itlaaqay, kalqadci, wadaalika kaasuna kalqadci goyntii oo kale weeye, maca qurmi nisaabi sariqa, sariqada nisaabkeedii gudidiisu iyadoo la jirto. Tanuna tii cagsigeed weeye. Awal waxay ahayd hal xugun oo cilooyin badan mid kasta mar keeni karto. Beydkanuna wuxuu yahay hal cillo oo hal mara cillo axkaam badan keeni karto. Waa hal cillo, isla halkaas marahay dhowr xugun keeni, hal maray dhowr xugun keeni, maahan midba mar inay keenay. Tusaalena asagaa ku siiyey miaal oo wuxuu ku yidhi gacanta in tuugga laga gooyo, nisaabkii oo gacanta looga gooyo uu qofka ka xadayna uu qofkii u gudo, hal mar hal cilla isla keena oo sariqada.
Sariqada qofkii waxbuu xaday, markuu xado laba xugunay cilladaas hal mara keeni, hal mara ee laba xugun keeni. Horta nisaabkii xoolihii islaameed oo aad xadday iska bixi, marka laga qaado haddana gacanta kow. Sariqadaana keentay labadaas xugun, sariqada ayaa keentay labadaas xugun. Wakadaalika xaydkii waa cillo waaxidaa, hal mar uu wuxuu keenaa cadama wujuubi sawm, soomkii inuusan ku waajibayn, bal inuusan ka ansaxayn, salaaddii inaysan ku waajibayn, inaysan kaba ansaxayn, ninkii inuu haweentii xaaraan ay ka tahay inuu galmoodo. Hal maray keenaya, hal mar xaydkii waa hal cillo ah markuu yimaado dhowr xugun keligiis keena, inaysan soomi karin gabadhi, inaysan tukan karin, ninkeedii inuu ka fogaado ay waajib tahay, axkaam badan oo keena. Wadaaka tacadudkaas alkaiiru in badana atlaqa uu ku itlaaqay fi lxukmi xukunka. Wadaalika mithaalkiina kalqadci goynoo kale weeye, maca qurmi nisaabi sariqa, sariqada xadkeedii gacanta lagu gooyey gudidiisu iyadoo la jirto. Waqad tukhasisu cilladu inay khasistaa la arkaa liasliha asalkeeda, liaslihaa mafcuuluhu waxaa ku tanaasucaa tukhasisu iyo tucamimu, laamtuna waa zaa'idii aslahaa oo mafcuula weeye. Waqad tukhasisu cilladu inay khasistaa la arkaa liaslihaa, waqad tucamimu inay camiimtaa la arkaa, laakinahaa cilladu laa takrimu ma burinaydo asalka. Waqad tukhasisu cillada inay khasistaa la arkaa liasliha asalkeeda, waqad tucamimu inay caam yeeshaa la arkaa liaslihaa, laakinahaa cilladu laa takrimu ma burinaydo aslahaa. Halkan wuxuu noogu sheegay cillada waxaa dhici karta asalkii laga soo qaato caam ahaa inay khasisto, inay khasistaa dhici karta. Asalkii laga soo qaato khaas ahaa in ay camimtaana waa dhacda oy caam ka dhigto ayadoo khasisayda mithaalkeedii. Ow laamastum nisaa'a, culimmada u daliishadeen oo maalikiyada iyo shaaficiyadu ka mid yihiin taabashada haweenay la taabtaa inay weysada burinaydo. Ow laamastum annisaa asha ku jirta waa istiqraaqiya, waxay keeni laheed aya nisaa'a taabato, ama ha ahaato maxram ama kayru maxram ha ahaato, weysadu inay ku burto, weysadu inay ku burto saasay keenayda. Waxay yidhaahdeen cilladu waa madinatul istimtaac, cillada oo waxa weya lamsiga uu u jebinayo weysada, lamsiga wuxuu yahay madinatu taladud walistimtaac. Marka istimtaacna meesha lagu malaynaa maxaarimtu ka mid maaha, maxaarimtu ka mid maaha, dee qof iska khabiisa laga hadli maaha, laakiin nin inta maxaarimtiisa taabto la tuhmaayo istimtaac ma jiro. Markaasay waxay yidhaahdeen waxaa lagu khasisaa bimaa tuujadu fiihi ladatu caada, taabashada weysada burine waa bimaa tuujadu fiihi lada, waa wixii istimtaac lagu malay karo, waa waxaan maxaarim ahayn. Marka waa dumarka aan maxaarimta ahayn. Marka ciladii oo ah madinatulistimtaac ah waxay khasistay asalkii laga soo qaato ow laamastum nisaa. Ilaa asalku haddii la raaco oo cumuumkiisa lagu raaco dumaroo dhan aa jebinahay noqoy taabashadiisu, ila waa caami. Shaaficiyada gobol ka midana waa yidhaahdeen, shaaficiyada gobol ka mid ah asxaabulwujuuha shaaficiyo gobol ay yidhahdeen ayu nisaa taabato kaaga jebin, ayu nisaa. Waxaan la yaaba masaladaa shaaficiya qaaraa qaba, waa qowl asxaabulwujuuha shaaficiyadu qabaan. Shaarixana waa soo naqlinaa nashriga, waana qabaan. Markaasaa waayihii hore waxaan maqli jiray nimankan garar dheertaha wahaabiyada waxay yidhahdeen maxaarimtoo la taabta weysada waa jabay, hooyaday weysada iga jabida. Hadda mama qabaaniday, wahaabiye ma qabto, wahaabiye ma qabto. Wahaabiye waxay qabtaa kitaabkii sunnada hala raaco. Hooyaa weyse jabaydana ma qabaan wahaabiyadu, ka war. Laakiin bacdu shaaficiya qabaana, ka war. Bal ayaan darada meeshay gaar, bacdu shaaficiya qabaan, wahaabiya ma qabto. Wahaabiya waxay u yaqaaniin dadku qofkii yidhahda ilaahay weynaa keligiisa la caabudi, yaan meydka la caabudi. Haddaad tidhahdo wahaabiyaad iska ta ama diida ama hadiida.
Nebi Maxamed hala raaco, bidacdaa laga tago haddaad tira fa anta wahaabiyun. Marka day wahaabinimada ula jeedaan Ilaahay keligiis ha la tuugo, meyd yaan la tuugin, taas waxa weeyaan alxamdu lilah, taas diyaaraan una mana qabno. Hooyada aweysada jabida maligeen ma qabin, hal qofoo waxa weeyaan oo ahlu sunnaha ka mid oo qabana ma aan arag, laakiin bacdu shaaficiya qabaan, waa masale bacdu shaaficiya qabaan. Marka fiiriya ow laamastum nisaa, cilladan oo ah naqdulwuduu'a inuu masiga ku jegaba waxaa laga soo qaatay ow laamastum nisaa ayaa laga soo qaatay. Ciladuna waxaa la yidhi waa madinat listimtaac. Ciladaas waa khasistay asalkii laga soo qaato, waxay ku khasistay bimaa tuujadu fiihi ladatu caadatan, waa kayru lmaxaarim ayay ku khasistay. Ciladii oo camiimayda asalkii laga soo qaatay, laa yaqdiyanna xakamun bayna itnayni wa huwa qadbaan, xadiidka saxiixaynka ee nebigu uu yidhi sala allahu calayh wasalam, yuusan kala xugmin qofna laba qof asagoo caraysan. Maxaa yeele qofku markuu caraysan yahay waxaa laga baqayaa inuu sawaabkii seego. Cilladu waxay yidhahdeen culummadu waa tashwiishulfikri, fekerkiiya qasan. Ilaa waxaa la rabaa qofka xugun gelaya maskaxdiisu inay degan tahay oo dacwada uu horta fahmo, kadibna xukunka sharciga uu fahmo. Laakiin qofka hadduu caraysan yahay fekerkiisu waa qasan yahay, dacwadaba inuusan sax u fahmina la arkaa, ama xukunkii uusan si saxa u fahmin oo uu meel ka dhaco. Maadaama cilladii ay tahay, culummaduna ay ku ijmaaceen tashwiishulfikri inay tahay, cilladaas oo tashwiishulfikri ah asalkii laga soo qaato qadabka ah caamay ka dhigtay. Awal khaas waa qadab kaliyuu ahaa, laakiin waxay yidhahdeen meel kasta oo laga helo tashwiishulfikri ah xukunku gela. Gaajo darana hayda, oon daranaa haya, murugo daranaa hayda, kaadiyaa ku dhegganoo waa xaaqin, saxaradiyaa ku dhegganoo waa xaaqib, farxaddiyaa ka badatay, gaalo dhabarka laga jabshaa loo soo sheegay, farxaddiyaa ka badatay, markaasuu rayrayn kaliya uu iska faraxsan yahay, waxba ma kala xugmi kara leeyihi, waxba ma kala xugmi karo, waxba ma kala xugmi karo, waxba ma kala xugmi karo. Marka fiiri, ciladii oo ahayd tashwiishulfikri yay caam ka dhigtay asalkii laga soo qaato. Awal asalku khaas u ah, tii horena asalkiio caamay khaas ka dhigtay. Waqad tukhasisu, cilladu inay khaas ka dhigtaa la arka liasli asalkeedii laga soo qaatay. Waqad tucammimu, inay caam ka dhigtaa la arkaa liasli asalkeeda, laakinaha laa takhrimu, laakiin ma buri karto. Asalka inay burido lama ogola. Maxaa loola jeeda ma buri karto? Waxay ku miaaliyeen iyadoo burido. Hadday burido waxa le asalka iyadiina waa buray, illa iyadaba asalka laga soo qaato. Miaal waxay uga dhigeen xanafiyoo tiri fii arbaciina shaatan shaatun, 40kii neefoo ariya neefaa laga rabaa. Waxay yidhaahdeen neefka cillada loo waajibiyey in neef la bixiyo, cillada loo waajibiyey waa dafcu xaajati alfaqiir, qofka faqiirkaa baahidiisa in la difaaco. Maadaama cilladu ay tahay dafcu xaajati alfaqiir, waxay yidhahdeen ridu daatadeedu waajib maahan inaad bixidaa, ee qiimihii aad bixi kartaa, qiimihii aad bixi kartaa. Marka waxay yidhaahdeen asalkiiya warkaasu burina, ilaa haddii la yidhaha qiimihiiyaa la bixi karaa, ridii waajib maahan wey ee wax kalaad bixi kartaa. Asalkii marka ayayba buridayba, dila ridii waajib maaha, ila waa meesha dhimada laga soo qaatay mogta ridu inay waajib taha, xukunka asal u ahaa fii arbaciina shaatan shaatan. Marka waxaa la yidhaha haddaad tidhahdeen qiimaa la bixin karaa, macnaheedu wuxuu noqonaya ridu waajib maaha, ee ridu waajib maahana asalkii oo la buriyey waa. Laakiin iyaga laftigooda uma aamusin warkaas. Waxay yidhahdeen asalkii ma anaan burin, maxaa yeelay annaga ma anaan dhihin rida lama bixi karo, ee waa waasicinay, waajib muwasaca sooma jirin, waa waasicino, ama ridii bixi ama waajib mukhayara dhih, waajib mukhayara sooma jirin, waa waasicino, waxaan ama rida bixi ama qiimaha bixi, saasay leeyihin. Warkooduna waxaad moodaa inuu xoogaa sawaabka uga dhow yahay markaan ka hadlayno xagga tacliilkaan ka hadlayno. Ma ahan in qiimaha la bixiyo inaan leenahay sawaab, qiimaha in la bixiyo maaha waxaan sawaabka leenahay, sawaab maahan taasu. Sawaabkii waxaa ridii nabigu ogaa in la baxsho, Ridii nabigu ogaa in la baxsho weeye oon qiimaha la aadin. Laakiin tacliilka qaabka wax loo cileeyey iyo qaabkay u jawaabeen jawaabtooda caddaan badan. Wa sharduhaa atacyiinu, wa sharduhaa cilada shardigeedu atacyiinu cayinid weeye. Cilada shardi waxa waa inay mucayanata. Markaad leedahay faracaan asalkaasaan haleeshiine, waa inaad tidhahdaa jaamica ka dhexeeya waa cillo hebel. Lagaa yeeli maayo kolleyba uun farqi uma dhexeeyo, waa isku mid. Marka waa uun iskala mid, lagaa yeeli maayo. Haddaad tidhaahdo digirtii waxaan uga qiyaasanaa burka, maxaa yeelay ee farqi uma dhexeeyo, kolleyba un burka cilladiisu ama waa ducmi ama waxa weeyaan alidikhaaru aliqtiyaatu walidikhaar ama waxa weeye alkeyl, miday tahayba digirtaba inta waa ku jirtaa. Ducmi haddii la yidhaha ducmi waa ku jira, haddii la yidhaha keyl waa la beegaa, haddii la yidhahdo aliqtiyaatu walidikhaar waa intoo kale fuusta haddii lagu rito waa nabad wey, oon bahal kaa cunin, nabad wey. Marka war un kolleyba farq uma dhexeeyo, lagaa yeeli maayo. Waa inaad cayinta cillada, maxaa yeelay cilladu waa shayga xukunka lagu gudbinayo. Marka aad gudbi oo tira cilladaana asalka ku jirtay faraciina waa ku jirtaa, qiyaas markaasuu ka dambeeya. Macnaheedu waxay noqonaydaa faracan xukunka waxaa siday iyadoon cilladii la cayin haddii la yidhaha, iyadoon daliilkii la cayinin lamidta qiyaaskii ma kuu sugnaan haddaan cillada la cayinin. Saasay yidhaahdeen jumhuurtaana saas qabta. Ahlucilmiga gobol waxay yidhahdeen maya, war shardi maaha haddii la xaqiijiyo inaan wax faariqu u dhaxayn asalka iyo faraca, oo aad tidhaahdo asalka cille heble iyo cille heble iyo cille heblaa ku jirta, mid xukunku asalka waxaad tidhahdaa cillaha dhihina asalka wasfi hebel iyo wasfi hebel iyo wasfi hebela ku jira, xukunkuna intaas unbuu mid ku xidhan yahay, intiina waa ku dhan yihiin farca, idan farqi uma dhexeeyo, nafyulfaariq wey. Culamada gobol ay yidhahan waa bannaanta, waa bannaanta culamada gobol ay yidhaahdeen. Midaan hadda miaalaynayna ku miaaliyeen qofku inuu yidhaahdo gellayda waa galaa qiyaas, gellayda riba waa gashaa qiyaasan cala albur, maxaa yeele wax farqi uma dhexeeyo. Haddii cilladu ducmi tahay ducmiyaa ku jira, hadday keyl tahay keylkii waa ku jira, hadduu tahay ikhtiyaad iyo idikhaar waa ku jira, wax farqi uma dhexeeyo. Waxay yidhahdeen waa socona. Shaaficiyadana ka mid culamada yidhahdeen waa socona qiyaaskaas, laakiin shardi waxay ka dhigeen cilladaas. Waxay yidhahdeen cillooyinka aad leedahay ama awsaafta oo asalka iyo farcu wadaagaan waa in wasfi kastaa keligiis xukunka keeni karo. Wasfi kastaaba waa inuu keligiis xukunka keeni karo. Sida tusaale, nin hadduu taabto qof khunfa ah labeebshe farjigiis hadduu taabto xibintii taranka oo ninka, ila laba xibnooduu leeyahy qofkan khunfaha, qofkan khunfaha laba xibnooduu leeyahy oo laba xibnoodoo taran ah, saasaa loo gara waayey. Tii ragguu taabto, weysadu waa kaa jabtaan leena. Sheega cillada iiga jabtay hadduu yidhaahdo, waxaan leenahay xibintaa taabatay hadday dakarkii aheed, haddee masu dakar waa jabiya. Koo haddaysan ahayn xibin iska taaganee gabarba ay tahay waxaa taabatayna haween ajnabi ka aha taabatay. Marka kollayba un marna weyse kuma dhowro. Saasaa laleeyahy, ilaa labada cilo mid walba goonihi xukunka u keeni. Wakadaalika haddii gabaru ay taabato khunsaha axadda farjayhi, farjigii oo waxa weeyaan oo dumarkay taabatay oo khunsahan, waxaa la leey weysadii waa kaa jirta gabarya. Maxaa yeelay xibintaa taabatay hadday farji xaqiiqa ahayd, farji la taabta weysada waa jabiye. Haddaysan ahayn oo xibintaanu saxba maahan, wuxuu waa nin aad gabadha u malayday ee waxa weeyaan nin ajnabi ka aha taabatay, marka weyse kuma dhowrno. Saasa leeyahy. Sharaxana waa inin dhiga, laakiin sharaxa siduu idinkugu dhigaya ma cadda, waxaa ka caddaan badan sharxu kowkaba muniirka siduu u dhigayo. Maxaa yeele wuxuu iska leeyahay man massa min alkhunhaa axadda farjayhi, axadda farjayhina kuma caddaa karo xukunka.
Xadda farjayhi markuu taabto lama dhihi karo mar walba weysadu waa kaa jabto. Ee waxay tahay ninku waa inuu taabto farjigii rajulka oo khunfaha ku yilay, marka la dhihi karo mar walba waa kaa jabtay. Gabadhana marka la dhihi karo mar walba waa kaa jabtay, khunfaha farjunisaaga waa inay ka taabato. Markaas wey marka la dhihi karo kollayba weyse kuma dhowrno, meesha rabta taabeen. Markaas marka shara kowkab muniirka caddaan badan.
Waa sharduhaa cillada shardigeedu atacyiinu, waa in la cayino yidhahdeen jumhuurta, oo tidhahdaa cilla heblo asalka ku jirta farca ku jirta, ee lagaa yeeli maayo wasfi hebel iyo wasfi hebel iyo wasfi hebelaa ku jira asalka, ee kollayba xukunkuna miduu ku xidhan yahay, dhammaanna waa ku wada jiraan farac. Taas ay diidayaan jumhuurtu, laakiin shaaficiye ogol. Wasawaabu macahum. Wataqdiiru lahaa, wa taqdiiru qadarid lahaa cilada la qadaro, jawaasu taqdiirka bannaanaanshadiisu huwa taxriiru, waa sugidda masalada la sugo. Wataqdiiru qadarid lahaa cilada la qadaro, jawaasu taqdiirkaas bannaanaanshadiisu huwa taxriiru, waa sugidda masalada la sugo. Ciladu madkuuro waa noqotaa, muqadarana waa noqotaa, muqadarana waa noqotaa. Waxaa la leeyahay qofkan tasaruf mutlaqa uu leeyahay, shaygan waa ku tasarufi karaa. Cilladu maxay tahay? Milki ah ugu sugan shaygan, guriyuu gata, beeci waa ansax, waqtulkhiyaarki waa dhammaaday. Waxaa la leeyahay lahu atasaruf almutlaq, tasaruf mutlaq uu leeyahay, waa gada karaa, waa bixi karaa, waa waqfi karaa. Maxay tahay cilladu? Lianna lahu mulk, milkiyaa lagu qadara. Milkigu waa wasfi muqadar ah oo markuu qofkan shaygu ku soo wareegaa waxaa la niyeysanaa milki, waxa la yidhaha inay meeshaas soo galeen, wasfi la yidhaha milki aa lagu qadara meeshaas inuu soo galo. Marka cilladu madkuurana waa noqotaa sida iskaarkii, muqadarana waa noqotaa. Sidaas waxaa diiday Fakhrudiin Raazi, wuxuu leeyahay muqadara ma noqoto, laakiin sida uu Qaraafi ka sheegayo shaarixa wuxuu yidhi hal baab oo abwaabta fiqiga ka mid ah kama marno wasfi muqadar, hal baab xataa kama marno. Wataqdiiru in la qadaro la yidhaha wasfi muqadara weeye ciladii, jawaasu taqdiir bannaanaashadiisa. Wa taqdiiru in la qadaro lahaa ciladii, jawaasu taqdiirka bannaanaashadiisu huwa taxriiru ay taxqiiqu, waa xaqiijinta masalada. Wa muqtadi lxukmi, xukunka shayga keenaa, wujuudu jiritaankiisu wajaba waa waajibay mataa yakun markuu ahaado wujuudu maanicin, maanic joogitaankiisu sababan ay sababa alintifaac, xukunka anfoobidiisa sababtiisa. Kadaa fakadaa, sidaasoo kale waxaa ahaaday idaa kaana hadduu ahaado intifaa'u lxukmi, xukunka maqnaashadiisu intifaa'a shardin, shardi maqnaashadiisa. Wa faqruhum, usuuliyiinta faankoodii waa Fakhrudiinu Raasiye kay ku faani jireen, abaana wuxuu caddeeyey khilaafa daa, xukunkaas khilaafkiisa. Wa muqtadilxukmi, xukunka muqtadii waaye, muqtada maaha. Wa muqtadi lxukmi oo waa ye waxa meesha ku qoran. Wa muqtadi lxukmi laba dhibcood marka waa inay yeelataa. Wa muqtadi lxukmi, xukunka midka keenaya wujuuduhu, muqtadiga joogidiisu wajaba waa waajibay. Goorma? Mataa yakun markuu ahaado wujuudu maanicin, maanic joogitaankiisu sababan ay sababa intifaa'i alxukmi, xukunka maqnaashadiisa sababtiisa. Kadaa fakadaa, sidaasoo kaluu ahaaday idaa kaana markuu ahaado intifaa'ulxukmi, soo qadaro oo kaanada idaadaas aan u soo qadarnay isimkeedii ah. Idaa kaana intifaa'ulxukmi, xukunka maqnaashadiisu markuu ahaado intifaa'a shardin, shardi maqnaashadiisa kaana markuu ahaado. Wa faqru usuuliyiinta faankooda kay ku faani jireen oo ah Fakhrudiinu Raazi, abaana wuxuu caddeeyey khilaafa daa, xukunkan aan sheegayno khilaafkiisa. Halkan wuxuu ku leeyahay xukunku markuu maqnaado, cilladu la maqnaadana ay tahay wujuudu maanicin ow faqdu shardi, labadaas hadduu noqdo xukunkii waa la waayey. Cillada loo waayeyna waa wujuudu maanicin. Maalan qofkan waa cabdi, wax ma dhaxlayo soo maa, ama waa kaafir, qofka dhintayna waa muslim, maanica ku qumay soo maaha.
Marka aan leenahay qofkaanu wax dhaxli maa, waxaa ku qumay maanica la yidhahda cabdi ama waxa weeyaan kufri oo ikhtilaafu diin ah. Waxaa shardi ah sababkii uu wax xukunku ku imaala horta meesha inuu yaallo. Maalan qofkan aad addoonka leedahay aabbihiisaa dhintay, sababu wax ku dhaxla waa la hayaa soo maa, nasabaa la hayaa. Ama waxaa dhimatay xaaskiisi, xaaskiisaa dhimatay, waa la hayaa sabab wax ku dhaxlo, ila nikaaxa yaalle. Sababti markaas la hayo aad waxaad dhihi kartaa xukunka irsigu waa maqan yahay. Muxuu maqan yahay? Liwujuudi maanicin, maanicaa jooga oo ah cabdinimada, cabdinimada. Laakiin fiiri, qofaa dhintay, qof ajnabi ka ah oon asbaabtii wax lagu dhexli jiray ee nasab iyo nikaax iyo wala aheed aan midna ku sifaysnayn, ma dhihi kartaa haadaa laa yariu haada, kanu kan dhaxli maa liannahu cabdu, maxaa waa addoon? Ma dhihi karti. Hadduusan addoon ahaynba ma dhaxlayn soo maa? Hadduusan addoon ahayn. Qofkan markaad leedahay lama rajmi karo, ma bannaana in la rajmiya liannahu hayru muxsan, muxsan maahan, waa inuu zinaysay horta oo xukunka cilladii keeni laheed waa inay taallo. Markaasaad waxaad dhihi kartaa laa yurjam, ma la rajmi karo liannahu hayru muxsan. Laakiin qofkaan zinaysan ma dhihi kartaa la rajmi ma la rajmi karo liannahu hayru muxsan, muxsan maahan, muxsan maahan. Rajmiga maanicii diidaayey waa joogaa oo waxa weeye muxsan inuusan ahayn. Marka laakiin waxaa lagu leeyahay markaad leedahay xukunkii rajmigu wuxuu la maqan yahay inuu kayru muxsan yahay, waxaa lagu leeyahay horta sababkii xukunka keeni lahaa muqtadigii ma joogaa, muqtadigii rajmi keeni lahaa ma la haya, ma la hayo. Wakadaalika shardi hadduu maqan yahay, shardulwujuubaa maqan, shardulwujuubaa maqan, shardulwujuub aa maqan. Marka shardulwujuubaa maqan, saas darteeda xukunkii la maqan yahay aan leenahay, waxaa shardi ah muqtadigii xukunka keeni lahaa inuu joogo. Markaasaan dhihi karnaa shardiguu la maqan yahay. Oo tusaale, qofkii wuxuu milkiyey maal nisaab gaaraya, waxaan leenahay laa tajibu calayhi zakaa liannahu lam yaxul calayhi alxawl, sanad ma soo wareegin, saasaan leenahay. Marka wujuubu zakaadkii maxaa ka manciyey? Marta shardiyaa maqan oo ah sanad inuu soo wareego. Laakiin qofkii oon waxba haysanoo faqiir ah ma dhihi kartaa laa tajibu calayhi zakaa, zakadu waxa weeyaan ma ku waajibin oo maxaa dhacay ee xawl ma soo wareegin, shardigaasaa maqan. Maxaa xawl soo wareegaa? Haddii 10 xawl soo wareegta maa sake lagu yeelana? Ma dhihi kartid. Marka aad xukunkii maqnaashadiisa ku cilayhayda maanicaa jooga ama aad ku cilaynayda shardiyaa maqan, waxaa ka horreeya horta inuu joogo muqtadiga xukunka keeni laha. Saas waxaa diiday Fakhrudiin Raasi. Wuxuu leeyahy Fakhrudiin Raasi shardi maaha, qof faqiira waad dhihi kartaa seka waajib kuma ahan, maxaa yeelay sanadaan ku soo wareegay. Waxaa la yidhi haddii sanad soo wareeg maya, haddii sanad soo wareego ma lagu leeyahay sako oo maku waajibe? Mayu. Xukunkii marka wuxuu la maqan yuhu yidhi labo, muqtadigii keeni lahaa oo milki nisaaba lama hayo, xawl soo wareegidiisa lama hayo, labadaasuu la maqan yaha laleeyihi. Laba daliilna hal madluul waa tusi kara. Qof aan zinaysana waxaa la leeyahay laa yurjam, ma la rajmi karo, ma la rajmi karo liannahu kayru muxsan. Marka markaas xukunka rajmigu labu la maqan yahay. Horta koow inaan lahayn muqtadigii keeni lahayd, ciladii keeni lahayd oo zinada ahayd, iyo in rajmina waxa weeyaan sababtii kaleo keeni lahayd oo ah ixsaanka inaan lahayn oo usan muxsan ahayn, saasuu leeyahy isagu. Laakiin inaysan saasahan waxa u daliila waxaa la yidhi ma la isticmaalo, lama yidhaahdo qof indhool ah maalan qofkaanu arki maayo qofkii hebel ahaa, maxaa yeele derbiya u dhexeeya, wax yidhahda lama arkaayo. Qofkaanu qofkii hebel ahaa ma arkaayo, maxaa uu arki waayey? Ee derbiya ka sokeeya, maanicaa jira, ma la yidhahdaa le. Maxaa yeele haddaan derbi ka sokaynin garabka uu ka fadhiyo mu arka. Indhool ma arki, ma dhihi kartaa aan waxba warku uma uu jeedo malaha, maxaa yeelay mugdiyuu fadhiyaa, lama yidhahdo. Maxaa yeelay mugdigan maanic ha ahaadee horta ma haystaa muqtadigii aragtida keeni lahay. Haddii qoraxda la geey miyuu arkaa qoraxda laftigeeda xataa? Waa maya. Marka aad leedahay xukunku maanicuu la maqan yahay ama shardi maqnaadayuu la maqan yahay, waxaa ka horeeya shardi ah markaas muqtadigii xukunka keeni laha inuu joogo. Markaasaad dhihi kartaa maanicuu la maqan yahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi wa muqtadi lxukmi, xukunka midkii keenayey. Muqtadigu waa ismun min asmaa'i alcila.
Ciladii xukunka keenayday wujuuduhu joogitaankiisu wajaba waa waajibay. Goormuu waajibay? Mataa yakun markuu ahaado wujuudu maanicin maanic joogitaankiis sababa intifaa'i alxukm, xukunka maqnaashadiis sababtiisa. Marka aan leenahay xukunka sababta uu la maqan yahay waa maanica, qofkaanu wax dhaxlimaa, maxaa yeelay waa qaatiloo qofka la dhaxlayaba isagaa dilay. Waa shardi inuu awel horta sabab ku dhaxla meesha tiilay. Waa inuu sabab ku dhaxla meesha tiilay, ee sababu ku dhaxlaaba meesha ma olin. Tuugaha qof muslima meesha maraya dilay oon shaqaysa isku lahayn, ma dhihi kartaa inuusan dhexlayn? Soo isagu ma dilin? Dhihi mayd. Wuxuu dhaxla hadduusan dilin miyuu dhaxli laha? Maya. Marka aad leedahay xukunkaanu maanicu la maqan yahay, shardi maxaa ah? Ciladii xukunka keenayda meesha inay taallo. Wuxuu ku yidhi kadaa fa kadaa, sidaasoo kale waxaa ah idaa kaana intifaa'u lxukmi, xukunka maqnaashadiisu markuu ahaado intifaa'a shardi, shardi maqnaashadiisa, shardi maqnaashadiisa. Xow sooma wareegin, saas darteeda qofkan seka laguma leh. Xukunkii waa maqan yahay oo wujuub sakaa ah, wuxuuna la maqan yahay shardigiyaa maqan oo ah sanad inuu soo wareego. Marka aad leedahay shardi waxa ah muqtadigii wujuubu sake keeni laha meesha inuu joogo oo nisaabkii uu milkiyey, milku nisaab waa inuu hayo. Wa fakruhum, usuuliyiin fakrigood waa usuuldiin, waxa weya waa fakhrudiin raasi. Abaana wuxuu caddeeyey khilaafa daa, xukunkaas khilaafkiisa. Isaga wuxuu leeyahay shardi ma in muqtadigii joogo, shardi ma. Laba arrin markii la yidhahda ma xukunkia la hela, la heli maayo, laba arrimood uu la maqan yuu leey: inaan waxa weeyaan muqtadigii keeni lahaana lahayn, maanicna joogo. Inaan muqtadigii lahayn, shardina maqan yahay, labuu la maqan yahan leenahay. Allahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina.